Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Talooyinka yaraanteen iyo ay waalidiinteen iyo dadkiina yaqaanayna siin jireen waxaa ka mid ahaa inaynaan la hadal dadka aynaan aqoonin. Marka aan soo weynaanayna waxaan fahnay in arrinku uu ka wen yahay inaynaan la hadal cid kasta oo aynaan garanayn, laakiin ay tahay cid walba oo ayn la kulanno inaynaan ku kalsoonaan oo aynaan kalsoonida iska siin. Cid kastoo ayn waddada kula kulanno inaynaan iskaga kalsoonaan. Arrinkanna waxaan fahmaynaa markayn soo yaro weynaano oo ay noqonno qaar wax kala fahmaya. Dabcan, iyadoo arrinkaas ay cid walba og tahayna, haddana waxaa jira dadka qaar oo aan ku dhaqmin siday tahayna u raacin. Waxaana laga yaabaa qof aad kalsoonidaada oo dhan siisay inuu galaafto noloshaada oo dhan. Arrinkanna waa arrinka uu ku saabsan yahay muuqaalkeena iyo qisadeena maanta. Shakhsiga ay maanta ka hadlayno waa gabadh lagu magacaabo Grace Millane. Waxay dhalatay gabadhani taariikhdu markay ahayd 2dii bishii Disembar sanadkii 1996dii, waxayna ku dhalatay magaalo yar oo lagu magacaabo Wickford oo raacsan gobolka Essex ee dalka Ingiriiska. Gabadha nolosheedu waxay ahayd mid iska caadiya, waxayna kusoo kortay nolol faraxsan. Qoyskeeda ay ka dhalatayna waxay ahaayeen qoys iska hantiilayaala, sababtoo ah aabaheed ayaa wuxuu iska lahaa shirkad guulaysatay oo shaqaysa. Waxayna dhammaysatay waxbarashadeedii taariikhdu markay ahayd sanadkii 2018kii, iyadoo ka qalin jabisay jaamacadda Lincoln qaybta marketinka iyo suuqgeynta. Markay dhammaysay waxbarashadeediina, intii ay raadsan lahayd shaqo sida ardayda kale, Grace waxay go'aansatay inay ka baxdo shaqo iyo waxyaabahaas, waxayna go'aansatay inay ku wareegto adduunka oo ay safarto. Arrinkanna waxay ku faafisay dhammaan social mediaheedii ay isticmaali jirtay, waxayna ka sheegtay dhammaan social mediaheedii inay noqon doonto qof safra. Wakhtigaasna waxay go'aansatay safarkeeda koowaad inay aado dalka Peru, halkaasayna u xidhxidhatay oo ay u ambabaxday. Waxay aaday Grace dalka Peru, waxayna joogtay halkaas muddo 3 usbuuca. Intaa kadibna way ka tagtay, waxayna aaday dalka New Zealand taariikhdu markay ahayd 2dii bishii Noofembar ee sanadkii 2018kii. Waxayna ahayd Grace mid kala xidhiidha qoyskeedii iyo asxaabteedii akoonadeedii ay social mediaha ku lahayd. Taariikhdu maalintii ahayd 30kii bishii Noofembar ee sanadkii 2018kiina waxay aaday gabadhani magaalada Auckland ee ku taala dalka New Zealand. Iyadoo halkaas joogtana waxa u soo gashay maalintii dhalashadeedii 22aad. Macnaha, iyadoo magaaladaas joogta ayay noqotay da-deedu 22 jir. Laakiin ehelkeedii iyo asxaabteedii waxay ka arkeen maalintaas dhalashadeeda ku beegnayd arrin qariiba. Ehelkeedii iyo asxaabteedii waxay ahaayeen qaar soo wacaya maalintaas, iyagoo rabay inay gabadhan ugu hambaliyeeyaan dhalashadeeda. Laakiin Grace telefoonka iyo wicitaanada kamay qabanayn qofna. Wakhtigaasna waxay is idhaahdeen dadkii waxaa laga yaabaa inay xafladaysanayso oo aanay haleelinba intii ay qaban lahayd telefoonka. Waxna kamay soo qaadin arrintii. Laakiin waxa socday 3 maalmood, welina waa sidii oo Grace wicitaanadii ma qabanayso. Sidoo kale fariimo ayaa loo soo diray. Fariimaa loo soo dirayna may fureen oo may akhriyeen. Arrintanna markan waxay ku beertay qoyskeedii inay u warwaraan. Maalintii taariikhdu ahayd 5tii bishii Disembar ee sanadkii 2018kii, qoyskii gabadhani waxay la soo xidhiidheen ciidankii, waxayna gaadhsiiyeen in gabadhoodii ay maqan tahay oo aan lahayn. Waxayna la soo xidhiidheen ciidankii dalka New Zealand, iyagoo u sheegay ciidankiina huteelka ay gabadhoodu degganayd ee ku yaalay magaaladii Auckland. Ciidankiina way baxeen, waxayna aadeen qolka ay huteelkaas ka degganayd Grace. Laakiin Grace may joogin qolkeedii. Wax la yaab leh oo laga shakiyana laguma arag qolka dhexdiisa. Waxaana dhex yaalay alaabteedii iyo boorsooyinkeedii sida qof kasta oo safara. Wax lala yaabana gebi ahaanba laguma arag qolka dhexdiisa. Ciidankiina waxay weydiiyeen inay arkeen gabadhii shaqaalihii huteelka, waxayna sheegeen shaqaalihii in markii ugu dambeysay ee gabadhaas ay arkeen inay ahayd maalintii taariikhdu ahayd 1dii bishii Disembar.
Micnaha hal maalin ka hor maalintii dhalashadeeda oo ku beegnayd 2dii bishii Disembar. Kiiskiina wuxuu noqday oo loo diiwaangeliyey kiis waayitaan.
Begin tonight with a public appeal for missing British backpacker Grace Millane. A short time ago, police held a press conference to appeal for sightings of the 22-year-old who has not been seen since 7:15 p.m. on Saturday night.
Wakhtigaas ay ciidanku ahaayeen qaar raadinaya Gracena, waxaa soo gaadhay dalka New Zealand Grace aabaheed si uu uga caawiyo ciidankii raadinta gabadhiisa, wuxuuna ka qabtay halkaas waraysi iyo shir. Maadaama Grace ay ahayd mid aad u isticmaasho social mediaha, gaar ahaan Facebook, waxay go'aansadeen bal inay galaan akoonadeedii social mediaha, waxaana halkaas laga ogaaday inaanay waxba soo faafin gabadhani laga soo bilaabo maalintii 1dii bishii Disembar. Laakiin waxay arkeen wiil dhalinyaro oo jiray da'da Grace oo kale oo dhammaan boostiyadeedii iyo sawiradeedii hore ku ammaanayay gabadhan kommentiyada. Markastoo ay sawir soo dhigtana wuxuu ahaa ninkaasi muddooyinkii dambe mid u soo qora gabadhaas commenti ammaana. Ciidankiina waxay u qoreen ninkii fariin ay ugu yeedhayaan inay la kulmaan. Lama soo xidhayo, laakiin waa la wareysanayaa bal. Wuuna oggolaaday ninkii isagoo u yimi ciidankii. Ninkan dhalinyarada markii la waraystay wuxuu sheegay inuu la kulmay Grace maalintii taariikhdu ahayd 1dii bishii Disembar, saacaddu markay ahayd 10kii habeenimona ay kala tegeen oo mid kastaaba uu waddadiisa raacay. Micnaha wuxuu sheegay in maalintaas ay kulmeen, habeenkiina ay israaceen, kadibna ay kala tegeen, wax wara oo dambena aanu gebi ahaanba ka ogeyn gabadhii. Grace waxay lahayd gabadh ay saaxiibba ahaayeen, gabadhaas oo ay internetka ka wada hadli jireen muddadii ay safarka waday. Gabadhaasna waxay u wada hadli jireen si joogtaa. Gabadhaasina waxay la soo xidhiidhay ciidankii, iyadoo u sheegtay in Grace ay la soo hadashay maalintii 1dii bishii Disembar oo ahayd maalintii uu ninkaasi sheegay inay kulmeen Grace. Waxayna sheegtay in Grace ay ku tiri nin ayaan iska baranay applicationka Tinder. Applicationkan Tinderna waa meel la isku barto oo lagu kulmo. Micnaha applicationkan gaalada ayaa ku badan oo isticmaasha, oo qofkii raba inuu lamaano helo wuxuu gelinayaa halkaas sawiradiisa. Qofkii ay iska helaan ay iska bartaan ayayna israacayaan. Waana application sidaas u shaqeeya. Si kastaba ahaatee, waxay sheegtay gabadhaasi in Grace ay u sheegtay inay nin halkaas iska barteen oo ay caawa israaci doonaan. Gabadhaasina waxay sheegtay in habeenkaas kadib aanay wada hadal Grace. Ciidankiina maadaama ninkii aanay wax caddayn oo ay ku eedeeyaan aanay u hayn, way iska sii daayeen ninkii. Maalmihii ayaa socday, welina wax raad oo ay Grace leedahay lama hayo. Muddo kadibna waxaa la shaaciyey in kiiskii gabadhani uu ka yimi kiis waayitaan isuna beddelay kiis dila, iyadoo maalintii taariikhdu ahayd 9kii bishii Disembar la helay meydkii gabadhii Grace. Waxaa laga helay meydkeedii gabadhan isagoo ku dhex jira boorso oo lagu aasay meel duurka magaalada. Markii la baadhay meydkeediina waxaa la ogaaday in sababta ay gabadhani u dhimatay inay tahay ciijin la ciijiyey. Sidoo kale waxaa laga helay nabarro ku yaala qaybo ka mida jidhkeeda. Maalintaasna ra'iisul wasaaraha dalka New Zealand wuxuu ka raaligeliyey qoyskii Grace waxa ku dhacay ay la kulantay gabadhoodii.
On behalf of New Zealand, I want to apologise to Grace's family. Your daughter should have been safe here, and she wasn't, and I'm sorry for that.
Ciidankiina mar kale waxay bilaabeen inay soo qabtaan isla ninkii ay soo qabteen markii hore si baadhitaan adag loo sii mariyo. Markii hore arrinku wuxuu ahaa waayitaan, laakiin imika dil ayaa meesha yaala, isaga ayaana ah qofka keliya ee laga shakisan yahay. Markana ciidankii waxay awoodda saareen oo ay baadheen kamaradii ku yaalay meeshii ninkan iyo Grace ay ku kulmeen. Bilowgiina marka ay sidaa u kulmeen muddo ay yaro wada sheekaysanayeen, kadibna waxay aadeen oo ay u dhaqaaqeen hodheel ama makhaayad. Markay halkaas tageenna waxay ka dalbadeen cabitaan khamriya, halkaasna waxay joogeen muddo oo ay cabbayeen cabitaankii ay dalbadeen. Kadibna waxay aadeen makhaayad kale oo Meksikaana. Sidoo kalena waxaa ku yaalay makhaayaddaas Meksikaanka kamarado, waxaana laga arkay inay halkaas ay cunto ka dalbadeen, si wada jirana ay u cuneen cuntadii. Isaga ayaana ahaa wakhtigaas oo dhan mid bixinaya lacagta. Kadibna way baxeen, waxayna aadeen meel baara, Iyadoo kamaradaha laga arkayay kaliya dhaqdhaqaaqyadooda oo aan la maqlayn waxay ku hadlayaanna, laakiin haddana waxaa laga dareemayay kamaradaha in Grace ay ahayd mid qoslaysa oo faraxsan, kuna faraxsan ninkan ay wada kulmeen. Saacaddu markay ahayd 9-kii habeenimana, Grace waxay u soo dirtay fariin saaxiibadeedii ay internetka ka wada hadli jireen, iyadoo u sheegtay inay weli ninkii wada joogaan oo aanay ka tegin. Waxayna u raacday Grace ninkii huteelkii uu deganaa. Kamaradii halkaa ku yaalayna waxaa laga arkayay iyadoo Grace ninkii la socota oo ay wada sheekaysanayaan, kana muuqata farxad. Waxayna fuuleen wiishkii huteelkii. Markaasayna ahayd markii ugu dambeysay ee la arkay gabadhan iyadoo nool. Markii waxyaabahaas oo dhan la ogaadayna, waa la soo xidhay ninkii ay maalintaas la socotay Grace, waxaana loo soo xidhay oo lagu soo eedeeyey dilka gabadhii Grace.
Hey, I just want to ask a question. Am I being arrested for something I didn't do?
You haven't been arrested, no.
Oh.
No.
Oh, sorry.
Laakiin waxaan idinku wareeriyey ninkan iyo ninkan. Ilaa hadda idiinmaan sheegin ninkan aan sheegayna iyo magaciisa. Haddaba aan idiin sheegay cidda uu yahay ninkaasi. Ninka ay habeenkaasi isla socdeen Grace waxaa lagu magacaabayay Jesse Compson, da'diisuna waxay ahayd 26 sano jir. Markii lasoo qabtayna wuu inkiray Jesse in meydkan la helay ee Grace uu isagu dilay, laakiin waxay soo ogaadeen ciidankii in ninkani maalmahaas gabadha la waayey inuu soo gatay, uu soo iibsaday boorso weyn. Sidoo kale wuxuu ka iibsaday dukaan alaabta wax lagu nadiifiyo. Arrimahanna waxay ahaayeen markuu sameynayay qaar duuban oo kamaradu ay duubeen. Ciidankiina waxay weydiiyeen Jesse, "Maxaad ku falaysay boorsadaas iyo alaabtaas wax lagu nadiifiyo?" Wuxuuna ku dooday in boorsadaasi ay weli qolkiisa taallo, laakiin agabka nadiifinta wax marmarsiyaa umuu sheegin, sababtaa umabuu baahnayn agabka nadiifinta. Hoteelka uu deganaana si joogta ayaa loo nadiifin jiray oo isaga loogama baahnayn nadiifin. Marka ay ciidankii yimaadeen ninkan qolkiisii oo ay baadheenna, waxaa jirta maada ay u adeegsadaan ciidanku marka ay baadhayaan dembiyaasha dilka, oo marka dhulka ama derbiga lagu shubo sheegaysa in halkan dhiig laga tirtiray. Maadadaas ayaa lagu shubay qolkiisii, waxaana laga helay meeshii in meeshan laga masaxay dhiig. Ninkan lagu magacaabay Jesse xog badan oo carruurnimadiisii ku saabsan lama hayo. Waxa keliya ee laga ogyahayna waa inay soo koriyeen aabbihii iyo awowgii. Aabbihii iyo hooyadii way kala tegeen, hooyadiina waa iskaga tagtay, waxaana kaxaystay oo korsaday aabbihii iyo awowgii. Markii uu dugsigii sare ka baxayna wuxuu ka shaqeeyey shaqooyin hoose. Intaa kadibna wuxuu jaray xidhiidhkii qoyskiisa, dibna ulamuu soo xidhiidhin qoyskiisii. Ninkanna wuxuu hore u galay dembiye hore oo ay ka mid ahaayeen in baabuurka uu ku waday isagoo cabsan. Markii ciidankii ay u soo jeediyeen eedeymahaas ay ka mid yihiin in gurigiisii dhiigga loogu tegay iyo in gabadhu ay isaga markii ugu dambeysay la joogtay, oo uu yahayna nin dembiye hore galay, arrintuna ay isaga un dhinacba u dhaafi weyday. Markaasee uu ninkani beddelay sheekadii hore, wuxuuna sheegay in marka ay ka tegeen makhaayadii inay aadeen qolkiisii uu deganaa. Kadibna wuxuu sheegay in gabadhii oo halkaas joogta uu isagu galay musqusha, musqusha dhexdeediina uu ku dhex gamay kuna dhex seexday. Wuxuuna sheegay in markii uu ka soo baxay musqushii uu soo kacay subixii, uu arkay Grace oo dhulka taala, sankeedana uu dhiig ka socdo. Wuxuuna yidhi, "Wakhtigaas waan cabsanaa oo wax badan ma xasuusto, laakiin waxa keliya aan xasuustaa waa inaan musqusha ku seexday. Markaan soo kacayna gabadhan meydkeeda aan arkay." Sidaa darteedna wuxuu sheegay inuu baxay, uu soo gatay boorsadii, kadibna uu ku dhex riday Grace meydkeedii. Kadibna wuxuu soo qabsaday bahasha lagu qaado alaabta culus ee huteelada taala, waxaana laga arkay kamaradihii isagoo ku soo qaaday bahashaas boorsadii uu meydka Grace ku riday. Kadibna uu ka soo saaray huteelkii, wuxuuna saaray gaadhigiisii uu watay boorsadii. Intaa kadibna wuxuu hor istaagay meel dukaana uu ka iibsaday manjarafada dhulka lagu qodo, wuxuuna kaxaystay baabuurkiisii ilaa uu gaadhay meel magaalada duleedkeeda, kadibna halkaas uu ku soo aasay meydkii. Intaa kadibna wuxuu iskaga soo laabtay huteelkii uu deganaa, wuxuuna maydhay uu nadiifiyey maryihii uu dembigan ku geystay. Sidoo kale wuxuu dhaqay baabuurkiisii. Muddadaas ay maqnayd ee la weysanaa Grace-na, Ninkani sidoo kale wuxuu la ballamay gabadh kale oo ay iska barteen applicationkii Tinder. Gabadhaasina waxay ahayd saxafiyad. Marka ay kala tegeen ninkaasna waxay ka soo qortay maqaal ay ninkan kaga hadlayso, waxayna soo qortay inay xalay raacday nin, ninkaasoo ay u malaynaysa inuu yahay dilaa. Qoraalkeedanna waxay ku soo qortay in wakhtigaas ay wada joogeen uu ninkani ahaa mid ka sheekeynayay dil iyo waxyaabahaas, iyo inuu ku yidhi dadka maxaa loogu xidhaa oo loogu qabsadaa hal dembi oo ay galaan oo keliya. Ciidankiina markii ay baadheen DNA-gii dhiiggii laga helay qolkiisa ninkan, waxaa soo baxay in dhiiggani uu yahay dhiiggii Grace. Ninkanna waxaa si saxa loogu eedeeyey dilka gabadhaas Grace. Maxkamadayntiisina waxay bilaabatay taariikhdu maalintay ahayd 4tii bishii Noofembar sannadkii 2019kii. Maxkamadan dhexdeediina wuxuu ku adkaystay inuu beri yahay, wuxuuna ku doodayay in gabadhan aanu dilin iyadu ay iska dhimatay. Wuu qirsanaa in gabadhan ay qolkiisa ku dhimatay, laakiin wuxuu lahaa anigu maan dilin ee kadis ayay isaga dhimatay. Laakiin dabcan maaha waxaasi wax laga aqbalayo, sababtoo ah haddaanu isagu dilin muxuu waxyaabahan oo dhan u sameeyey uu meydkeedii u qariyey. Maxkamaddii iyo dowladdiina wuxuu ka dalbaday ninkani in loo ilaaliyo sawirkiisa oo aan kiiskiisa la baahin, laakiin lagama yeelin, waxaana laga sii daayay magaciisa wararka. Markii magaciisa la faafiyeyna waxaa soo muuqday gabdho badan oo ninkan wax ka sheeganaya, kuwaasoo sheegay inuu ku xadgudbay ninkani. Gabadh ka mida gabdhahaas ninkan wax ka sheeganayana waxay sheegtay in ninkani uu cabsiiyey khamri uu gurigiisa keensaday, kadibna uu wax xun ku sameeyey. Markii dambena uu Ilaahay ka sii daayay oo ay awoodday inay ka baxsato. Sidoo kale gabadh kale oo ay isbarteen oo saaxiibtii ahayd ayaa iyaduna waxay sheegtay in ninkani muddadii ay isla joogeen uu uga hanjabi jiray maalin kasta inuu dilayo. Sidaa darteed ninkan dafiraaddiisu waxba may tareen oo kiisku uu ku caddaa. Laakiin waxa uu diiday ninkan inuu qirto oo marna laga soo saari waayey sababta uu gabadhan miskiinadda ku dilay. Kadib maxkamadayntiisii oo socotay muddo 3 usbuuc ahaydna, ugu dambeyn waa la xukumay Jesse, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. Markii xukunkaas lagu ridayna wuxuu ka dhex hadlay Jesse markii koowaad maxkamadda, wuxuuna yidhi ma haysaan caddayn dhaba oo aad igu xukuntaan.
Full of You have no reason to convict me. You're full.
Markaasina waxay ahayd markii koowaad ee uu soo muujiyey ninkani dareemihiisa dhabtaa. Intii hore oo dhanna wuxuu iska dhigayay mid aan naxsanayn oo aan ka baqayn in la xukumo. Sababta uu gabadhaas ku dilayna waxaa la aaminsan yahay inay ahayd in ninkani maadaama ay gabdhahaas badan ka soo cawdeen inuu gabadh kasta dhibi jiray, wiilkanna muu ahayn qof caadiyaba oo naxariis leh, waxaanuu qabay xanuun kale oo aynaan garanayn inagu. Xitaa falkaas uu sameeyey kadib waxaa laga helay moobilkiisii inuu sawirro ka qaaday meydkii Grace. Waxaana jiray laba gabdhood oo kale oo la xaqiijiyey inuu ninkani ku xadgudbay iyagana, oo soo muuqday markii sheekadiisu ay faaftay. Dambi baadhayaashiina waxay sheegeen inay jiraan gabdho kale oo badan oo iyaguna ninkan wax ka sheeganaya, laakiin aan doonayn inay dacweeyaan oo ay ninkan kiis ku qaadaan, sababa ay ka mid yihiin inaanay rabin gabdhahaasi in la ogaado oo ay fadeexoobaan awgood. Arrinka yara murugada leh ee qisadan ku jiraana wuxuu yahay, gabadhii la waayey ee Grace aabaheed wuxuu ahaa mid la socda kiiska gabadhiisa oo daba taagan laga soo bilaabo maalintii la waayey. Laakiin dhowr maalmood ka hor xukunkii lagu xukumay ninkii gabadhiisa dilay xabsi daayinka, ayuu dhintay Grace aabaheed isagoon xukunkaas arag, wuxuuna u dhintay cudurka kansarka dartii. Haddaba daawadayaal, qisadan waxaa laga faa'iidayaa wax badan, waxaana ugu horeeya waxyaabahaas laga faa'iidayo inaynaan iskaga kalsoonaan oo aynaan kalsoonideenna siin qof ayn ka baranay social mediaha. Dad ay naqaanay muddo dheer oo aan si toosa u naqaanay ayin ku hungownaa oo kalsoonidii aan siinay ay ka qoomamoonaa. Maxaad u malaynaysaa qof aad internetka iska barateen? Qof kasta oo kaala soo hadla halkaasna ha moodin inuu wanaag kuu wado. Inta badan dadkaasi waa dad dan gaara kaa leh oo kaa dhaqaaqaya marka ay dantooda kaa helaan. Bal u fiirsa qisadan ayn ka soo sheekaynay, gabadh yar oo miskiinada oo doonaysa inay iskaga wareegto adduunyada oo kolba waddan ay u safarto, laakiin inay hal maalin la kulantay ayay siisay kalsoonida intaas leeg, taasoo sababtay inay ku dhex dhimato meesha ay u safartay ee ay ka rabtay farxadda.
Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.